That Iran is emerging as the fourth center of world power. In fact, you got the exclusive first, even before the New York Times. And what that is going to have major consequences, and it doesn't unfold all at once. It unfolds over time. Now, within the region, and I said this in print and on your show, what this is going to mean is that Iran, as it gets powerful and as America loses control here, and everybody sees that, this is going to fragment the GCC countries.
And it pains me to even have to ask this about our president, but my constituents' lives are at stake. Do you believe that the president is mentally stable enough to be the commander in chief?
That is su-aasha la weydiiyey. Madaxweynaha Maraykanku ma aaminsan tahay maskixiyan inuu caafimaad qabo? Eg. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa isagoo nool la dubtay kadib markii su'aale isdaba jooga raaxada looga qaaday, metaphorically speaking. Sida ay wax u dhaceen ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa qeybtiisa dambe, markii kadib su'aalo kulul la weydiiyey oo lagula xisaabtamayey Donald Trump maskixiyan ma caafimaad qabaa oo xafiiska ma joogi karaa, mise odaygu waa khalkhalay oo biyaha iyo wuxuu isku daray saliidda? Su-aashaas iyo su-aalo kalaa la weydiiyey, laakiin barnaamijkan su-aashaa keliya ayaanu diiradda ku saaraynaa, maadaama waraysigiisa uu dheeraa. Qaybo kale ayaanu ku eegi doonaa. Dhanka kale, professorka caanka ee Robert Pape ayaa soo bandhigay oo muuqaal idinkaga hayno saacad iyo barka hore xilliga barnaamijkan aynu duubayna caawa, toddobaadkan inuu yahay toddobaadkii ugu weynaa tan iyo intii dagaalku bilowday 61 maalmood ka hor, Israa'iil iyo Maraykanku dagaal aan sharcigeed la haysanin oo gardarro ah ay kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan, taageerana aan haysanin, gaar ahaan dhinaca Maraykanka marka la eego. Waxa uu sheegay toddobaadkan waa toddobaadkii ugu weynaa ee Donald Trump khasaarihii ugu badnaa uu ka soo gaaray dagaalka, uuna gebi ahaanba lumiyey dagaalka Iiraan. Waxaa yaab la professorku siduu isku dul saaray iyo waxyaalaha uu soo bandhigay iyo qodobada markaas uu soo xigtay oo uu leeyahay warma weynaan arkayni waxa hortiina ka muuqda, waxa laydinku akhrinayaa waa propaganda, dhinacaas ka bayra. Qaybta Peter Hegseth ayay ku xigtaa. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka oo markaas soo bandhigay, waa Putin, qorshe dagaalka Iiraan lagu soo gebagabaynayo gebi ahaanba. Arrintan ayaa imaanaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, uu markaas socdaal diblomaasiyad caalamka uu ku marayey. Caawa ugu dambeysana waxau khadka kula hadlay afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Lebnaan. Waxa ay ka wada hadleen ayaan ayadana ku hayaa. Taariikhdu waa 19-ka, 29-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo, idinkoo aad iyo aad u mahad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Khiyaarey, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka ugu horeysa, xuduudka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo weliba dhigeeda dalka Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan, Sistan Baluchistan, ayaa lagu soo warramayaa in afar askari markaas lagu khaarajiyey oo halkaas lagu dilay. Afartaas askari ayaa waxaa la sheegay markaas Dabley hubaysan inay ooda kaga qaaday dab, halkaas oo ay markaas markii hore saddex ay ku dileen, haddana dib laga sheegay markaas mid kale inuu dhintay. Warar kale oo Iiraan kasoo baxayna waxay sidoo kale sheegayaan dhimashadu haatan inay afar tahay, dhaawacuna uu afar yahay. Waxaana jirta cabsi weyn oo la qabo markaas in kacdoonadii ay soo bilaabanayaan oo halis weyn ayaa jirta. Laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa si aad iyo aad u daba socota si ay gacanta ugu soo dhigaan, ayaa la yidhi, dableydaas hubaysan ee markaas ciidamada laysay, xilli ay markaas howl maalmeedkooda caadiga ay ku jireen oo waajibkooda shaqo ay gudanayeen. Arrintan ayaa dhinaca kale kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli kacdoonkii bulshada dowladda dalka Iiraan ee Netanyahu iyo Donald Trump ay yidhaahdeen kaca annagaa idin garab taagana, ilaa iyo xaatan wax kacdoona ay sameeyeen aysan jirinin. Dhinaca kalena, professorka caanka Iiraaniga ee Maxamed Marandi ayaa dhankiisa sheegay in uu dowladda dalka Iiraan gudaheeda habeen walba, waa suu hadalka u dhigaya, kumanaan kun oo dadu ay isku soo baxaan oo dowladda iyo markaas ilaalada kacaanka taageersan, ayuu yidhi, oo waxa aad sheegaysaan iyo fashil halkan kama jiraan. Iiraan iyo dowladdeedu iyo shacabkeedu waa isku milmeen, isku dhinac ayayna uga soo jeedaan. Waxa uuna arrintaas u sababeeyey burburkii loo geystay hantida qaranka dowladda dalka Iiraan, oo milkiilayaasha dhabta ay yihiin shacabka oo arkaya wixii ay soo tabcadeen, ay ku dadaaleen, oo barqadii iyo saqdii dhexaba digada loogaga dhigay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, xuduudkaas u dhexeeya Bakistan, Afghanistan iyo dowladda dalka Iiraan oo xuduud aad u dheer ah ayaa inta badan waxaa ka dhaca qalalaasa noocaas oo kale ah, rabshado iyo dilal qorshaysan. Wixii kusoo kordha guud ahaan waynu idinla socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Let's go to Abbas Araghchi right now. Waa u imaan doonaa wararka kale haddii Allaha awoodda la yidhaahdo ee markaa ku saabsan madaxweynaha idhaahdee professorka iyo weliba Peter Hegseth waa imaan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa afhayeenka baarlamaanka dalka Lebnaan Nabih Berri markaas khadka telefonka kula hadlay. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo aad iyo aad u fara badan oo ku saabsan markaas isxog waraysi, maadaama Cabaas Caraaqji Bakistan laba jeer uu tegey, Camaan uu tegey, dabadeedna Ruushka uu tegey, meesha ay wax marayaan xilli wadaxaajoodkii inay hana qaadaan la rajaynayo, gaar ahaan wixii ka dambeeyay Jamcahan oo dib la isugu soo noqdo, ama Trump dad ha soo diro ama yuusan soo diran oo fartiimo dadban hala isweydaarsadee. Marka halkan waxaa muuqata in ay fikrado islaafsanayeen iyo gobolka waxa ka socda, laakiin wararka hoose waxay sheegayaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Lebnaan ka socda iyo weliba dowladda dalka Iiraan inaysan Lebnaan meel cidlaa ogaga tegaynin inuu dhagta ugu dhibciyey iyo wixii uu kala soo kulmay markaas saaxiibadiis wadamada uu markaa uu marayey iyo meesha xaaladdu ay maraysay, oo markaas updating ayuu ku sameynayey, wargelin ayuu markaas siinayay iyo xog iswaraysi ayay ahayd. Waayahay, weli Cabaas Caraaqji ayaanu, daawadayaal, ku guda jirnaaye. Dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda ayaa dhankiisa dhigiisa Putin khadka taleefonka kula hadlay. Taleefonka lama sheegin inta ay wada hadlayeen oo markaa wada xaajoodkaas wada taleefonka ay ku wada hadlayeen uu socday, laakiin Putin ayaa waxa uu Donald Trump usoo jeedshay khadka taleefonka markay ku jireen in markaas ay fikir uu usoo bandhigay lagu xalinayo dagaalka Iiraan markaas iyo programkeeda nuclearka xal waara loogaga gaarayo. Garo oo xasuusnow, daawadayaal, Cabaas Caraaqji ayaa kasoo noqday Ruushka, sidaad ogtihiinba, 43 saacadood ku dhowaad oo halkaan ay kaga soo daynaa iyagoo ishor fadhiya. Dib inoogu noqdo dooni maayo. Cabaas Caraaqji, madaxweynaha dalka Putin, waatuu sheegay dadkiisu inay ku jiraan halgan qaran oo ay ku xaqiijinayaan madax banaanidooda, gobonimadooda iyo jiritaankooda, uuna yiri: "Mujtaba Cali Khamenei iga gaarsiiye salaan kal iyo laaba, badqab iyo caafimaad ayaan u rajaynayaa." Putin waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan meel bareeroo cad ayuu ka istaagay qadiyadeeda, oo Iiraan shalay ayay asaga abaal gashatay, Putinna abaalkii ayuu gudayey. Marka Putin waxa uu sheegay in la xallin kara arrintan, xal iyo qorshana uu Putin markaas uu hayo, isla mar ahaantaasna Putin uu doonayo dagaalka Iiraan, dagaalka Ukraine kala dhexeeya markaas postpone temporarily in lagu sameeyo, oo asagana markaas halkaas hakad la geliyo, Maadaama ay soo dhowdahay sanad guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee dunida. Marka sidaas ayay leedahay madaxtooyada dowladda dalka Ruushka. Warbixintan hadda kuma qorna waxa uu Donald Trump uu markaas ku yiri Putin, laakiin wararka ka imaanaya warbaahinta Ruushka iyo tan Iiraan waxay sheegayaan Donald Trump in uu u dhaga nugul yahay, uu doonayo culayskan dhaqaale iyo kan siyaasadeed labadaba in si deg dega looga qaado. Hase yeeshee markaas waxyaalaha uu asagu dalbaday aysan weli suurto gelinin. Marka hadda waxaa lagu jira ayaa la leeyahay dhiraan dhir ayaa lagu jiraa. Boqorka Ingiriiska King Charles the Third marka uu ka baxo dalka Maraykanka, uu socdaalkiisa hadda gabagabada ah, wixii ka dambeeya dowladdu dib shaqadeeda ugu soo noqoto, Jamcahana uu tegay, Jamcahana markaa Donald Trump ay ka dhamaanayso 60kii maalmood ee dagaalku ay ka dhamaatay, uuna ku khasban yahay markaas inuu Congresska approval ka helo, amase uu sii wato oo yidhaahdo dagaal ma jiro ee difaac baan ku jirnaa, sidii hadda ka horba Obama u shaqaysay xilligii Libiya uu duqeynayey. Laakiin tani way ka duwan tahay oo Donald Trump dagaal toosa ayuu kula jiraa Iiraan, oo askar baa Maraykanka uga dhimatay, gaadiid baa looga burburiyey, hanti baa kaga luntay, Iiraanna in badan oo kamida ayaa la burburiyey. Marka ma oran karo dagaalku ma jiro. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu dagaalka taageero u helo oo wixii u qabsoomay uu sheego, uu hor yimaado, amase uu si dadban ula hadlo, uu dad u dirsado. Siday doontaba ha ahaatee, halkaa inuu mara ayuu ku khasban yahay. Haddii uu dagaalka sii wadayana, uu soo bandhigo qorshihiisa dagaalka, taas oo Donald Trump ceeb ku ah inuu ku fadeexadoobay, Maraykanka dhexdiisana cadaadis kale u keenaysa. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa wax allaaliya wixii kusoo kordha. Markan kale ee Donald Trump kasoo baxay ayuu waxa uu sheegay Iiraan inuu doonayo Iiraan inay tiraahdo keliya "I give up." Halka ayuu odayga maraya xaaladiisa. Mar un guul igu caleema saara oo igu caana shuba oo nuclear weligan yeelan mayna dhaha. Iiraanna arrintaas yeeli mayso. Waxaa la rabaa Iiraan qorshihii Netanyahu uu soo jeeshay oo ahayd dhabbihii Libiya hala marsiiyo. Walaa nuclear silmiya oo energy ay ka samaystaan ayaysan samaysan karinin, gantaalo riddo dheer iyo uraniumkana warkeeda daa. Iiraanna dhagaha ayay ka furaysatay. Ama Trump ha yiraahdo waa ka takhalusnay dhaha oo mar un aan guul aan markaas dalbado, ama ha oranin. Waxaa la leeyahay falaaro gelisho kagama harto. Dagaal adiga ayaa bilaabay sharci darro ah oo dowladda aan dagaal kugula jirin soo qaaday. Waxaanu wada xasuusanaa la taliyihii, agaasimihii la dagaalanka argagixisada ee dalka Maraykanka Joe waatuu warqadda soo saaray ee uu yiri waa iska casilay xilkaygii kadib markii aan arkay dagaalkan inuusan Maraykanka dantiisu aysan ku jirinin, lobbyga Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ay gadaal ka riixayaan, dowladda dalka Maraykankuna aysan shuqul ku lahayn, Iiraanna haba yaraatee wax halis ah oo ay Maraykanka ku haysaa ma jirto. Marka Donald Trump arrintaas wuu og yahay. Sidaas awgeed waxa uu rabaa inuu markaas gacankaas biyaha ee Cumaan iyo udhexeeya Bakistanna uu xirto, uu blockadekaa saaro, Iiraan halkaas dhaqaalaheeda ciriiri ka saaro, isla mar ahaantaasna uu ku kalifo inay Iiraan markaas cadaadis ka qaadato. So far waxaa muuqata Iiraan inay dhagaha furaysatay. Professorka caanka ayaa goordhow noo soo socda oo nooga warrami doona sida ay wax u jiraan iyo xaaladda liidata ee uu ku sugan yahay Donald Trump caawa. Daawada waa kusoo dhaweynayaa. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa kan Professor Pape oo la waraystay in yar ka hor oo xog cajaa'iba soo bandhigay. Waa toddobaadkii ugu weynaa, ayuu leeyahay, ee Donald Trump uu ku guul daraystay dagaalka. Wuu lose gareeyey ma ahan, totally wuu lumiyey. Wuu lose garaynayaa ma ahan, totally waa lumiyey dagaalka, waa ku guul daraystay. Iiraanna powerka afraad ee dunida ayay noqotay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahday muuqaalkan iyo muuqaalkii hore aan idiin soo deynay, dadkiina nagu xirana daawaday aynu u mahad celinaya, kuwa cusubba soo dhowaada, waa isku mid ma ahan. Kan maanta ayaa la duubay, waxaadna ku garanaysaa, galabta ayaa la duubay, waxaadna ku garanaysaa waxa uu ka hadlayaa dowladda dalka Imaaraadka Oo iyadu markaas OPEC ka baxday iyo waxa ka dambeeya. Waa kana, ila dhegeyso, ha iloobin daawada. Waxaa noo soo socda Peter Hegseth oo si fiican loo dubtay, su-aalo raaxada looga qaaday. Dubashada waxaan ka wadaa waa la karkariyey odayga, waana la karbaashay. Waa kan Professor Robert Pay.
About this, but you can now see it this week. Iran is negotiating without the United States. So Iran's going to Pakistan, it's going to Russia, it's about to go to Oman, but it's not about meeting with the United States. Our allies, at least maybe our former allies, our allies say the German leader is publicly saying that America is humiliated on the world stage. Just
Halkaas loogu yaro jooji. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay caalamka la fadhiisanaysaa oo la xaajoonaysaa iyadoona Maraykanka uusan ku dhex jirinin. Waatuu Cabaas Caraaqji diiday inuu markaas uu la kulmo wafdiga Maraykanka ee ergeyga gaarka iyo tiimkiisa, inuu diiday uu la kulmay oo yiri bilateral meeting ayaan u socdaa, kulamo markaas wada tashi ah annagii dowladaha aanu dariska nahay qorshahayga kuma jirto. Kow, Cumaan buu tegay, lama fadhiisanin. Bakistan buu laba jeer tegay, lama fadhiisanin. Ruushka ayuu tegay, lama fadhiisanin. Iiraan marka ayada ayaa caalamka la xaajoonaysa oo markaas without Maraykanka la xaajoonaysa. Marka awood buu siinayaa Iiraan wada xaajood iyo siyaasiyad iyo siyaasad iyo diblomaasiyad ay caalamka galaangal ku samaysanayaan. Uma arka asagu dowlad daciifa oo guul daraysatay, bal wuxuu leeyahay super power ayay Iiraan noqotay. Aan kugu daray, wuxuu yidhi waxaaba ceeb nooguga filan iyo fadeexad German chancellorka u dhigma ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz ee cusub. Waxa uu yidhi si public ah oo aan gabasho lahayn ayuu u yiri Maraykanka caalamka hortiisa ayaa lagu fadeexadeeyey, dharkana looga qaaday. Ceeb u dhiman ma jirto. Jarmalkii saaxiibka nala ahaa ee allyga ahaa, NATO aynu ku wada jirnay, ayaa public sidaas u yiri. Xaaladdu meesha ay marayso ayay ku tusaysaa. Ogow daawada, waxaa kuu soo socda Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigga, oo la weydiiyey Trump halkaana ma shaqaynaysaa mise shaqayn mayso. Waa usoo socdaa. Siidaa professorki, maxaa haysataa?
Think about that for a moment. And the global system, the region and the global system is essentially moving on without the United States. And that's where the UAE comes in. So I definitely understand that it's a data point and it's thought of as a soda straw, but it's much more than that. So what I have been explaining on your show, on the Substack for weeks now, is that Iran is emerging as the fourth center of world power. In fact, you got the exclusive first, even before the New York Times. And what that is going to have major consequences, and it doesn't unfold all at once. It unfolds over time. Now, within the region, and I said this in print and on your show, what this is going to mean is that Iran, as it gets powerful and as America loses control here, and everybody sees that, this is going to fragment the GCC countries. This is not going, they're not going to all respond in a wave or in unison to these changes. What you're going to see is each of them increasingly is going to act on their own. Think of them as they were part of a group and they had group interests. Well, now that America's not there to serve as a real anchor, and it's now all clear for everyone to see America's just lost control, not losing, but lost control. It's no surprise they're fragmenting. Earlier, a few weeks ago, Iraq started to move toward positions of Iran and started to become increasingly critical of American presence in Iraq. This was the beginning of this fragmentation. Now what you're seeing is the UAE, they're not moving toward Iran. That's not what they're doing, because they're pretty terrified Iran's about to topple, going to want to topple their government.
What they're doing is they're fragmenting. They're not going to let OPEC or Saudi Arabia, who really is the main driver in OPEC, just run them into the ground. So that's why they are moving away. And what they're doing is moving away from a concerted counterbalancing coalition that the United States has been trying to build for years now with the Abraham Accords, counterbalancing Iran. Well, this is all now just fragmenting. It's falling apart. And you're only seeing the beginning of the fragmentation. This is likely going to get worse, and America can't stop it. Notice nobody's even bothering to consult President Trump here to say, "Well, do you think you could change the UAE's mind? What do you think about this?" They don't care. And that's really devastating for America's interests, America's role in the world. And it's kind of hard, I think, for a lot of people to imagine, although I've been saying to expect this, I think now the reality is just kind of hard to accept here that it really is the case that this is all tragic, but it was predictable. And you got basically the decisions of one guy in the world. President Trump has enormous power, and he's used that power to devastatingly negative consequences for America, the region, much of the world's economy, and to the growing power of America's leading rivals.
It puts those reports that the Saudi
Si khalad ayuu isticmaalay awooddii Maraykanka uu lahaa Joe, ninka la yihahdo Donald Trump, oo saameyn weyn caalamka ku yeelatay. Video waa dheeryahay. Meeshii aan rabay ee uu lahaa toddobaadkan waa toddobaadka ugu xumaa way iigu aadi weyday videoga igu qaata, laakiin waa toddobaadkii dagaalka uu ku guul daraystay Maraykanka ayuu yiri ee ugu liitay, Iiraanna ay markaa noqotay super power. Waa yahay, halkaas haddii aynu uga baxno, daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka, Pete Hegseth, baarqabka dhinaciisa dhulka la dhigi waayey ee markuu dibnaha kala qaadaba sidaad aragteen ee markaas xaddhaafka ah oo faanku ku jiro oo awooddu ay ku jirto oo markaas handadaadu ay ku jirto warbaahinta u hadlayey ayaa si wanaagsan loo helay. Waxaan rabaa gabadhan inaad ama haweeneydan aad si fiican u dhegaysano waxa ay leedahay. Madaxweyne Donald Trump maskixiyan ma caafimaad qabaa? Maalintii subaxii Easterka waxa uu yidhi Iiraan oo dhan ciribtaan marinaya, waa burburinaya. Qof caafimaad qaba, 95 milyan, 93 milyan oo dad ah oo kumanaan kun oo sano dunidan ka talinayay oo empire caana ahayd baan ciribta marinayaa, saqiir iyo kabiir. Qof caqligiisa uu fadhiyo kuma hadla sidaas. Ninkaanu ma caafimaad qabaa mise ma caafimaad qaba? Pete Hegseth wejigiisa iyo siduu hadalka u dhigayo iyo dareenkiisa fiiri iyo agitationka ka muuqda. Waa kana, daawo.
You also know on Easter Sunday, President Trump threatened to destroy Iran's bridges and power plants, writing, quote, "Open the fucking strait, you crazy bastards, or you'll be living in hell. Just watch." And 2 days later, President Trump wrote, quote, "A whole civilization will die tonight, never to be brought back again. I don't want that to happen, but it probably will." My office's phones have been ringing off the hook. I've heard from so many military families concerned about the president's mental fitness and whether he's fit to serve as our commander in chief, given that he's sending their loved ones into harm's way. Our troops, who have shown incredible bravery and tactical proficiency, deserve to know that their leaders are focused and stable. So, Mr. Secretary, you are with the president a lot, and it pains me to even have to ask this about our president, but my constituents' lives are at stake. Do you believe that the president is mentally stable enough to be the commander in chief?
That is su-aasha la weydiiyey. Madaxweynaha Maraykanku ma aaminsan tahay maskixiyan inuu caafimaad qabo? Eg, haddii caafimaadkaaga su-aal laga keeno oo lagu yidhahda maskixiyan ninkaanu ma fiican yahay mise ma fiicna, xafiiskan ma u qalmaa, ma shaqayn karaa, gacantana aad ku haysid awoodda markaas nuclear power oo button keliya oo la riixo oo Aqalka Cadoo Maraykanka yaalla oo adduunka qaribi karo, waxaad garan kartaa halistu inta ay la eg tahay iyo su-aasha la weydiiyey. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo. Adiga haddii lagu weydiiyey, aan ka yara hor dhacnee, Qoraalkan igula wadaag. Haddii lagu weydiiyo qof aad taqaanid oo la shaqaysid ma caafimaad qabaa maskixiyan mise ma caafimaad qabo, ma waxaad oran lahayd haa, waa caafimaad qabaa, ama maya, ma caafimaad qabo, mise qof kalaa daliil usoo qaadan lahayd? Dhegeysi wuxuu yidhahda wax laga filanaya.
Did you ask the same question of Joe Biden for 4 years?
Mr. Secretary, Joe Biden is not the president. Mr. Trump has been president for a year and a half, and I'm asking you right Now.
You did not. And I won't even engage with the level
Waxa uu yidhi 4-tii sane ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu xilka hayay Joe Biden su-aashaasoo kale ma weydiisay? Biden xilka ma haya, adigaa hadda xil asna Trump baa xilka jooga. Ninku ma caafimaad qabaa mise ma caafimaad qabo? Su-aalba su-aashay ka daran tahay. Qaybo kaleoo barnaamij waxaa jiri doona wararkeena dambe aynu kusoo qaadan doono saan waqtiga idinkugu beeqaamino. Waa kan.
Of disparagement that you're putting on the commander in chief.
Gacmaha saas markaa u laabateen, culammada body languageka waxay yidhahdaan that is defense position. Markaad difaac ku jirtid, lagu soo hajuumo, lagu soo weeraro, aad maskixiyan dareentid, hadda laguma soo boodayo, gacan loolama imaanayo, laakiin psychology ahaan markuu qofku dareemo in markaas lasoo hajuumay, that's what you do. Marka aad ammaan ku jirtid ama aadan cabsi aan idhaahdee aan in lagu soo hajuumay maskixiyan aadan dareemeynina, gacmahaagu waa relax weeye. Dadka qaar dhabarka ayay saartaan oo labada gacmood dhabarka isdul saartaan, qaar jeebabkay gashtaan oo waa relax, qaar miiska ayay saartaan. Asagoo naa defense position ayuu ku jiraa, because waxaa la taabtay meeshii ugu cuslayd ayaa la taabtay. Ninkan khalkhalku ku jiro oo la ummad dhan ayaan tirtiraya oo F1 isticmaalaya. Donald Trump, I think aniga idinka waana dhali karaa. Goormaa kugu dambeyso qof aa ku tiraahda F-ta ereygaa ka bilowda? Qof weyn baa tahay, saas cuduma hadasho. Madaxweyne asaga ka horreeya saa u hadlayna ma jiro. Waxayba leeyihiin xanuunka wuxuu qabaa ayagaa la anugu malihi xanuunada markaas xusuusta dadka ka guuriya ayuu qabaa oo kusoo oo bilow ah. Marka khalkhalka waxaasaa keenaya. There's no proof of that anyway. Ma waa kan isagoo difaac ku jira kusii daa.
Who indeed is, I mean, every, I mean, meeting him every Single day.
Mr. Secretary. Mr. Secretary, Biden is not the president.
He's the sharpest, most insightful commander in chief we've had in generations. And you want to compare, I mean, you want to ask that question after you and your fellow Democrats defended Joe Biden?
Weli ma uusan oranin ninku waa caafimaad qabaa, xafiiskana waa u qalma. Waa markii labaad uu Joe Biden soo qaado. Faanoola fara kama qodna. Waa kan.
Who could barely speak and didn't know what day of the week it was.
Mr. Secretary, as you know, as you know,
He governed through an auto pen. He had a Secretary of Defense who went AWOL for a week. I can't be gone for 10 days for 10 minutes without someone
Mr. Secretary, I will I will reclaim my time. Thank you so much.
Gentlelady's, Gentlelady's time. She reclaimed it.
Thank you. So, as Mr.
Astonishing.
Jimenez said, we should be taking leaders at their word. So, is there a reason that we should not be taking our leader at his word?
Iran should not underestimate the will of
Weli wuxuu ka jawaabi kari la'yahay su-aashii la weydiiyey: war ninku maskixiyan ma caafimaad qabaa mise daawuu u baahan yahay oo xafiiska uma qalmo? Su-aasha la weydiinaya waa taas weeye: ninkaanu ma caafimaad qabaa mise ma caafimaad qabo? Haa waa oran waaye. Su-aashu waxay tahay, ma waxbuu og yahay mise su-aasha ayuu u arkaa su-aal khaldan oo ninku waa caafimaad qabaa? Adiga ayay su-aashaasi ku taallaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aan siisay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo khiyaare.